Adiga waxaanu kaa rabnaa wixii gudihiina Habar Jeclaa siriirinaysaa idinka idiin taallaaye, inta Xirsi taageerta ee kursigan la rabtaa inay dowladdan karaamadeeda iyo subcaddeeda iyo hiil iyo hooba xusbiga Waddani la garab taagnaato.
Yaa Xirsi saa ku keenay, adu may keenay, saa ku keenay loo dhacay buu ku keenay.
Xirsi muxuu ii keenay? Xaguu keenay Xirsi?
Muraado maya, inaad hadalkaa dhamaysto, inaad hadalka eeg waynu jawaabaynaa, ha dhamaysto, dhamaysto Cali Qarana.
Xirsi xusbiga waanu keennay, Kulmiyuu ahaa, guddoomiyaanu ka dhignay. Habar Jeclo dhiig kulamaanaan gelin, iminkana cid kula geli mayno.
Deni waa inaad hadalka mad igu Xasan inaad rahay mad qolka igu ixtiraamtiis inaad rahay ninku hadalkaa dhamaysto inaad
Caliyow, inaan anigu kumaanaan Xirsi anigu.
War bal Cali Qarna ku soco, nin muud lagama soo bixi karanayo, ku soco Cali Qarna.
Qolka Adaa qolka haysta, dadkan su'aalaha adaa weydiin kara inaad ere.
Ah, inaad qofka ka soo baxa muud waa iska hoos buu degaya, inaad ku soco Cali Qarno.
War ninkan Xirsi xusbiga Wadani buu ka yimi, Kulmiyuu ka yimi. Wadani annagaa keenay, annagoo oona Habar Jeclo codna ka sugayna haddaanu Garxajsan ho isku duuban. Iminkana ninka Ciro noogu xigaayo weeye. Ninka Habar Jeclo waxaanu ka rabnaa ee ninkan xusbigan ninkan le Xirsi baan taageeraya, Wadani se taageeri maayo. Waxaanu ka rabnaa inaad xusbiga iyo Ciro iyo dowladda jirta aad taageerto. Taas baanu Xirsi wax ku yahay, taas baanu wax ku noqonaya, taas baanu cod ku siinay, idinkuna ku siinaysaa.
Waayahay inaad waayahay hal su'aal baa ku weydiinaya Cali Qarnow, muud hal su'aal baa ku weydiinaya.
Waa intaasun. Waayahay.
Su-aasha ku weydiinaya wax weeye, idinkoo Garxajisa, weliba qolada Habar Yoonisa, inay Xirsi caydo oo ay Xirsi eryadaan, oo aad marna ay tiraahdo Xirsi waa xisbigii muxaafidkaabuu guddoomiye ka yahay, idinkoo ciidagalaa danima idinku jirtaa in Xirsi la eryado?
Dee maxaa ku horeysa adigoo wadani maxaa kaa kuu saaray ku horeysanaya?
Annagoo ciidagalaana nooguma jirto, ayaga nooguma jirto. Nin weliba wuxuu leeyahay buu leeyahay.
May adoo wadani maxaa kaa kuu saaray baan eray.
Garxajis buu leeyahay. War xusbigu Garxajis leeyahay.
Maya, iska daa taasi waa caadi, waxaa laga yaabaa Isbaahisiga buu ku ilaaba laga yaabaaye, dad badan baa ku ilaaba isbaahisiga.
Nin meelaha wax ka yidhi. War nin meelaha hadal ka yidhi micno badan samayn maayo. Xusbiga ayaanu leenahay. Run baad doonaysaa mise been? Xirsina annagaa madaxweyne ka dhiganayna baan kuri.
Waayahay.
Kaa taageersaba Xirsi madaxweyne ka dhiganaysaa.
Adiga waxaanu kaa rabnaa ninkaagan Habar Jeclo, war xusbiga adoo Xirsi keliya roorayo taageersan ha noo imanine, dowladda iyo madaxweynehaba taageer.
Waayahay, mudiigal Haye haye mudiigal Haye, mudiigal, mudiigal, haye.
Taas wax ku noqonaya Xirsine. Uma baahna wax kale. Codkayguna wuxuu ku wada dhacayaa Xirsi taa waa hadal kuma jiro.
May habarta wixii fahma nin baa kaa soo qaadanaya wali ciidagalaa wuxuu ku leeyahay inaad wixii fahma, wali wixii fahma Habar Jeclay.
Halkaasaan kaa saxayaa, kaa baan kaa saxayaa, halkaa muraado baan kaa saxayaa. Anigu reer Ladhan baan ahay. Ninkayga Xaashi la yidhaahdaa waxbaanu isweydaarsanayna haddaanu Garxajisnahay.
Dee may kaa baa tahay sababta wadani ka hadlaysa Xirsi ka hadlaysa muxuu yahay?
Howlo badan baanu wada qabanay intii doorashadii howlaheedii aanu ku jirnay.
Dameyna kaa baa tahay wadani sababta uga hadlaysa muxuu yahay? Ah, Xirsi ama Mooge uga hadlaysa muxuu yahay? Ba sababta noo sheeg. Kaa baa tahay.
Maxaa tiri? Halkaa ku yara saxo.
Xisbiga wadani ma tihid ba inaa arag.
Maya.
Waayo.
Ii kaadi inaad muraad.
Dee macawaan baa tahay wixii inaa khaldi dee.
Oo maxaad igu keentay? Macalaamadan ka habaad arkaysaa.
Kaa baa tahay wadani sababta wadani uga hadlaysa maxay tahay?
Dee muraad walaal, hay mudiigal walaal, anaa ninkan su'aalaha weydiinaya, mudiigal walaal.
War micno badan calaamada
Macna samayn mayso.
Maanu qofku choice lahayn.
samays meeshaas ka taaleeye.
Ah, inaad ma ii kaadi dhamaysta, inaad ii kaadi eeg, loogadu macna samayn mayso. Laakiin fikirka iyo waxa qofku Bal mudiigal Cali Qaran, inaad dhegeyso falsafada qofku aan falsafada qofku uu wato unbaa inaad muhiima, laakiin loogadu waxaa laga yaabaa inuu isbahaysiga ku ilaaway, waa taa waa dad badan oo isbahaysiga ku ilaaway.
Macna samayn mayso taasi. Waa anaa uu soo ololeeyey kaasi aanu cod u siinee. Taasi micno weyn may samaynayno. Absolutely, taasaa muhiim. Berigaasaan geliyey London baabaan uga tegey oo Hargeysa baan tegey oo cod baan kasoo siinaya.
Ah, markaa inaad waayahay Hadalkaaga iisoo koob, iisoo dhig.
Waxaa muhiimada uun maanta Xirsi dowladdan waxqabadkeeda iyo taageeradeeda iyo shacabkaasi sida ay maaragtay kalsoonida ay ka helaan ayuunbay rajaysu ku xirta. Cod Habar Jeclaan idinkama baahnaa, cid kalena cod ugama baahna. Waxba ha inagu xiijinina, waxbana ha isku ereerinina. Waa ninkii Xirsi jecel inuu Cabdiraxmaan Ciro jeclaada waa muhiim, iyo xukuumaddiisa si fiicanna uu taageero, xusbigana si fiican u taageero. Waa intaasoo muhiimadeedu. Qoladaydan Garxajina amaan Habaryoos hana amaan Cidagalahaane, annagu xusbi kaleba balihinba. Wax nin kale la rooraayo annaga wax shaqadayda maaha.
Waayahay mudiigal.
Kolka xusbiga reer ku leeyahy waa kan weeyaan. Qolada Habar Jecle ee taageeraysa Xirsina, Xirsi un ha taageerin, xukuumadda taageera. Xirsi hadda taageeraysana doonaysaan wanaagiisii inuu kursigaa fuulo, waa inaad xukuumaddan si fiican u taageertaan.
Waay inaad hal su'aal unbaa eeg Cali Qaranow, eeg hadalkeena adeer ista wax weeye mataqaanaa, si deganaan wada hadlaynaa.
Waa intaasoo muhiimadeedu.
Meesha ceeb iyo caytoonna ma taalo. Hal su'aal baa ku weydiinaya, waad iiga jawaabaysaa, kadibna hadalka waad isoo dhigaysaa. Inaadeer, waxaan ku weydiinaya, annagu hal mid baanu diidannahay, ka Habar Jeclaan haddaanu nahay waxaanu diidannahay.
Si fiican.
Habar Jeclo dhexdeeda markay haysato, adigu waxaad igu tiri Cidagala iyo Habar Yoonis haddaan nahay, waxaanu nahay Garxajis, in laydinsoo dhexgalo ma ogolid. Jawaabtu ma ogolid waa sax. Annaguna inaad in nala soo dhexgalo haddaanu Maxamed iyo Muuse nahay ma ogolin, laakiin waxaanu kala taabacsannahay iyo ciddaanu sabood garaynayno aanu ku kala daba fiilsannahay inaad taasi annaga inoo taallaa. Laakiin inaad dhexdayada markaanu haysano aadna soo dhex gashaan, dee annaguna ma ogolin. Inaad waxaad adigu iga diiday, dee anna kaa ogolaan maayo. Miyay saxan tahay inaad isoo dhex gasho oo aad igu dhex milanto?
Maya.
Taasi adiga say kula eg tahay? Say kula muuqato?
Ma aniga Qalad baanu aragnaa.
Dee arrinkaasaanu ka hadlaynaa.
Haddii xusbiga Wadani aanu nahay ama cirimka hanoo joogo ama Xirsi hanoo yimaadee, wixii Habar Jeclo xusbiyo badan bay ayay dee wada kartaa waa ku jirtaa, laakiin wixii annaga na taageersan unbaa annaga noo muhiima une, annaga dhexdooda kumilitaankooda cidna loo samayn maayo, noguma jiro.
Idinku ciddaad sabood garaynaysaan. Adigu waad ii sheegtay, eeg eeg, adigu waad ii sheegtay. Inaad intaan haddaba haddaba inaad intaan idinku haysanaa waxa weeye inaad hanagu dhex milmina, reer baanu nahay dhexdeeda markaanu is haysano, laakiin idinku halkaad mowqifkiina iyo ciddaad sabood garaysaan dee wadiga noo caddeeyey niman badanoo Garxajisna noo, laakiin sidaad idinku aydan u ogolayn inaad laydin dhex galo.
Wax kale anagu ma lihin.
Mowqif marka laga yimaado Somaliland, gudoomiyaha xisbiga musharaxa xisbiga Wadani
Idinkaadi sidaad
Caaqilow, anagu inamadii
iyo madaxweynaha Somaliland mas'uul baa.
marka inaad
Laba inan baa haystaan, labadii inanna waanu la hadalnay caawa si
Way waa isma ka digaya.
Marka inaad waxa weeye mataqaanaa waxaan hadalka siinayaa
Waxa weeyaan hawshaa farahaaba laga qaaday inaad mar dambe magaraysa aan Xirsi waxaa miisaan
hadalka waxaa siinayaa walaal AK47 baan hadalka siinaya.
Wana hadalka anaa saxaya, horta u dhegeyso. Horta
AK47
Waar mee musharaxa xisbiga Wadani iyo madaxweynaha Somaliland mas'uuliyiin baa cira kulaha ahaa mucaaradina.
waa bal yara sug war ma inaa sug Anaa arrinka saxaya, inaa reer sug, inaa dadka waxbaa iskaga khaldan. Horta niyo meeshan waa iska bari.
War waa cawaaban iyo warigiisa waa cawaab.
Horta inaa yara sug Inaa laan dheer igu qaada meesha horta iga daa
Muradow AK47 ha qaateen adeer waa kugu soo celinaya hadda inaad muradow.
War niyow dhege, horta niyow ninka salka waaba dhimayo wixii annaga reerka dhex. Horta annaga dee Habar Jecla isku duuban bay annaga dib noogu jirtaa sidaa iyagaba xaqiiqada caadiga marka laga taga dee waxyaabahan dadkan xifaltanka xifaaltanka iskaga jira iyo waxyaabaha kale waa gooni. Qofku markuu din kale leeyahay dee halku doon annaga Habar Jeclo midaysan oo isjecel oo ilmaadero oo wada socoto oo meel u jeeda siday weligeed baahan jirtay ayay annaga hadday siyaasadan hadda uu madaxweynahan iyo waddanka ku xukuma hadday tahay iyo mustaqbalka dheer ee soo socda hadday tahayba, annaga horta taasaa noo wanaagsan inaad taa fahantaan. Idinku fahma idinkoo wada socda oo meel wada jeedo oo dee sidii ahaan jirteen ah iyo idinkoo kala tafaaraaqsan oo wax weyn kala wada jeeda, sheegaanta iyo reer labada reer waxa u dana dhinaca iyagoo hagaagsan iyo dhinaciinoo hagaagsan ayuunbay horta midnimadeena iyo dee nidaamkeenu shaqaynaya marka sida caadiga saxda loo tago. Taasi waa taa. Tan kale ee uu ninkan wadaygii sheegay dee kaah in adeer waxa weeyaan shalay annagaa wadanoo cod baanu siinayno dee deegaankaygaanu wadanay. Isaga laftigiisa anagu dee taa guud iyo mid loogadiisii wata iyo howluhu waa iska fara badan yihiin. Kii shalay taageersanaa ururnimo uga codeynayay wax la raadinayay wixiisi waa wadanaya. Hadduu iska dhigay wax kala qaadanaya, taasi waa wax kale. Ta kale soo noqon ninkii adeerka mid buu ku khalday oo miduu yidhi xulufaysiga iyo nidaamka xukuumaddaasi maanta waxay geysatay, hadday dhaliili ka timaado, hadday ceebi ku timaado, qof kasta oo codeeya, walaa Habar Jecle walaa Garxaji walaa intii kale reer Somaliland oo codaysay, gacantiisa ninkii ugu codeeyeyba waxa weeyaan isagaa dhaliisha leh. Dhaliil uu reer leeyahay oo reer yeelanaya ma jirtee, ka Habar Jeclaa yeelanaya uu codeeyey, ka Garxajisa uu codeeyey baa dhaliisha yeelanaya. Ninka madaxweynaha aynu dooranay meesha geynay ee reer Somaliland geeyeen, gaar ahaan labadaa reer ee Habar Jeclay Garxajis geeyeen, ceeb iyo wanaag wuxuu keena waar waa wax inoo wada yaalla, wax annaga gooni noogu yaalla maaha. Idinku waa nala dooratayna, maxaa nala dooratay? Ninku meesha qaribiyey anagu calool kalamaanu soo bixin. Bal hadeeg saxaya waxa ina ina ina
Inaa maxaa isku xidhay musharaxa Wadani iyo madaxweynaha Somaliland? Maxaa isku xidhay inaadar?
Laan dheer ahaa sawdiga wixii
Inaar maxaa isku xidhay musharaxa musharaxa Wadani madaxweynaha Somaliland?
Inaar wuxuu waaba saxaya hadaladii waaba
Maxaa isku xidhay inaadar? Waxaas waa la
Inaan hadalladii ka daba tegayaaba sug, inaan dhalinyaraha noqon laan dheere. Ta kale muhiimku in adeerkay halka sheegay baan sheegay ansaxayo uu leeyahay hala taageero, khasab maaha in adeer in la taageero. Ninkaa madaxweyne noqday waddanka isagaa madaxweynaha ka, isagaa xukuma, mid habaara iyo mid u duceeyana midnaba uma baahna. Ninkii fikirkiisa iyo siyaasadiisa ku qanca ee ay raaligelisana waa taageeraya. Kii siyaasadiisa qaabku doono ha u qawade qawadaana, ama Garxajis ha noqdo ama Habar Jecel ha noqdo ama dadka kala doorta ha noqdee, waa Dhaliilaya wixii ceeb iyo dee caaya ee gooniyi dee waa khalad, laakiin wixii dhaliila waar Ciro waxbuu khalday anaa odhan karaa. Qof kastaana waa u fasaxan yahay. Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Garxasimaha waa madaxweynaha Somaliland, dalkan iyo dadkan buu dhaartay. Nin waxa weeyaan in qabiilnimo ku difaaci kara, nin odhan kara aniga waa adeerkayo dadkan ka xigaya maxaa loo soo hadal qaaday, midna ma jire. Qof allayaal qofkii soo hadal qaadaya iyo kii siyaasadiisa ka hadlayaaba waa ka hadlaya, waana u fasaxan yahay. Dee wixii isku soo gabasho ah ee iyadoo nooc kale oo farsamaysan oo fanjeeysan oo mixnadaysan dee la arko waa gooni. Dadkana ma wada caafimaad qabaana, qaar baa iyagoo dhaliilayaba qofkii uu fahmaya in nacayb iyo reernimo loo haysto. Marka ni waxyaabahaas waa waxyaaba dheer weyn ku daalinaa. Nawaad islaami ninkana si fiican unbuu hadlay dee intaa yare uu yidhi lama mucaaradi karo. War waa la mucaaradaya, Garxajis baa qaar ku mucaaradsan yihiin, ku kacsan yihiin. Muuse Araa ku kacsan oo Garxajis oo ku dhegan oo wasiir raadinaya shalay dee, oo waxa weeyaan usoo qabanaya reer Kulmiye oo la halkaa kaga socda. Waxaan dooranayba garan mayne, ma odhan karna maxaad mucaaradiisa. Marka inaad Habar Jecel iyo jin iyo jaan iyo Garxajis waa mucaaradi karaa, waana la taageeri karaa, wax weyn maaha. Waxay jeegaan iyo xulufaysi iyo cod ee laysku leeyana inaad waa laysku leeyay, waana la kala helaya. Dee aadna waa idiin salaamaya aniga xil dambe ii tahay. Dadka inta foostada dadka inta foostada iska qabta, inta foostada
Garxajisow, waarme may waariga muhiimadda waxaa Garxajisow, horta madaxweynaha waddankaa tihiin, waxaa tihiin ra'iisul waddan Somaliland. Madaxweynaha inaad ugu sareeyo waa nin Garxajisa weeyaan.
War Waynu wadanahay, war waa nala dooratayna way wadanahay.
Maya Dhib baa lahayaa dee, Isaaq baa tol baa naar. Okay, ninka madaxweynaha ee maanta ee inaar Garxajis ama Isaaq ugu sareeya, haddaan deegaan kala hadlo oo ku dhahdo waniyo inaar webi idhis, inaar ceelka idhis, haddii lagu dhaho ka waran gudoomiyaha xisbiga wadanimaan inaar ku caayaya, adiguna Garxajis haddaad caaydo ama Madaxweynaha haddaad caaydo, waa ceeb weeyaan.
Waa khalad. Inaad waa khalad. Su'aal isweydiiba maaha, waa khalad, anaaba kula.
War waxaas waa khalad, waxaas waa ceeb weeyaan inaar eeg Somaliland waa inaar yaris waa soo dhigaya.
Inaadeer horta aad baa idiin salaamaya, Taasi waa qalad dee.
Inaar Somaliland waa dimuqraadi, madaxweynaheena waa madaxweynaheena ugu sareeya weeyaan inaar ee hogaanka haya. Haddaan maanta ku idhaahdo inaad tuuliiraan deganaha ku idhaahdo waa nin madaxweyne idhis ama aan mucaarado, in lagu dhaho jifadaan ku caaya ama reerka ku caaya, ceeb weeyaan inaar. Iminka ninkii yaraa kaa sitay nin habrihiisu ahaa kulaha haddaad ka xidhataan Ciro xirsiman ka xiraana, waxaas ceeb weeyaan aar, ceeb weeyaan aar. Waa nin waxay naga daayaan aar. Ninkan waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne inaan madaxweynaha waxyaabaha aanu doono inaan deegaankaya kala hadalno, ama Habar Awal ama Garxajis, ama hadday noqoto Arab, hadday noqoto Ayuub, hadday noqoto magaranaysa inaar eeg Ciise, hadday noqoto inaar Samaroon, inaan deegaan baa laga hadlaya inaar. Nin kasta wuxuu oranayaa deegaankayga inaar waxaas u baahanahay, ceel baa u baahanahay, waxaan u baahanahay airport, wadan u baahanahay. Laakiin haddaad tiraahdo, haddaad madaxweynaha eegto jifada ka xidhaya, waxaas
Waxa loo guulwaday.
Aniga waxaas ceeb weeyaan inaar, waxaas waa ceeb wallaahi.
War aad baan
Soomaaliya bahdiraad xun baa ku timi inaar, wallaahi ceeb weeyaan.
aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Si ku soconaar.
Ani horta de meeshan horta in adeer waa iska TikTok, ilmo yaroo halkan soo galayna dee Cabdiraxmaan iyo siyaasadihiisana waxba kama bedeli karo, Xirsina siyaasadihiisa uu wato waxba kama bedeli karo. Qofka Qarxajis, anigu imika wiil Qarxajisa baan ahay, xisbiga Wadani taageersan, taageersanaa isbedelkii meesha ka dhacay, caawana taageersan isbedelada soo socda. Ilmo yaroo Qarxajisa oo halkan soo fuulay waxba kama bedeli karo sistamada socda. Qofka Habar Jeclo ama reerku doona ha ahaado, maanta xaq wuxuu u leeyahay deegaankiisa waxaa ka socda inuu dowladnimada kula xisaabtamo.
Absolutely inaar.
Ilmo yaroo dee TikTok intuu iska soo fuulay kaala hadlaya qofku deegaanka uu leeyahay maxaa waxaa looga qaban waayey, ama deegaanka aad leedahay haddaad u doodayso xitaa kugu caburinaya, wartaa horta ha yeelina. Aniguna ma yeelayo, idinkuna ha yeelina. Anigu anoo muxaafidina ma yeelayo, anoo mucaaradina ma yeelayo. Meeshan cawo waa lagu wada fadhiyaa. Shalay Ciraan taageersanayna, maanta waa madaxweyne. Berri Xirsi baanu la soconnaa, xisbigii baanu ka mid nahay, siyaasadaanu ku soconnaa. Laakiin waxaan babliga dhalinyaradu de ay ka hadlayaan cidayna yaana yeelin. Cabdiraxmaan caawa waa madaxweyne, kii doortay iyo kii aan dooranba, khaasatan intii dooratay 100% xaq waxay ugu leeyihiin Inay kula xisaabtamaan wixii ay ku doorteen. Kuwa aan dooran xitaa markaynu dee nidhaahno 50% baabay kula xisaabtami karaanba, laakiin kii doortay 100% hadduu mucaaradayo, hadduu xaqiisii ka hadlayo, xaq buu ugu leeyahay. Ilmo yaroo de Cabdiraxmaan reernimo la sheeganayo oo meelahan ka hadlayana, de Cabdiraxmaan haddii shalay reernimo lagu difaacayay, caawa ka gudbo oo madaxweynaha qaranka. Cid cid ka xigtaana ma jirto. Ka Habar Jeclaa codkiisa Cabdiraxmaan ku jiraa, ka reer Somaliland dege ee reeraha kale ay ku jirtaa. Marka horta dhalinyaradii wax badan baa iskaga khaldan.
Inaan waa run, laakiin ninka ka intu soo qaato oray Garxajis baan ahoo, dee wixii haddaa Cabdiraxmaan ka xidhata, Xidhis baan ka xidhanana ama ka xidhana ama ka baan ka xidhana.
Bal muraado
Inaad horta taana hal kelmid baan ka odhanaya. Ni horta arrimahan iminka dee onlineka ka socda, inaad horta dee waqtigeedii lama gaadhin. Haddii caawa Cabdiraxmaan iyo Xaashi iyo Kaahin laysku dhex caayayo,
Inaa Cabdiraxmaan Somaliland oo dhan buu hogaaminaya.
ka Qarxajisna anigu waxaan leeyahay Yara kaadi, ka Qarxajisna anigu waxaan leeyahay, war waqtigeedii lama gaadhinoo dee caawa dalku doorasho uu ku jiraa ma jirto. Already madaxweynahan waaba cusubiye. Kii doortay ee Habar Jeclaa iyo kii doortay ee Habar Yoonis iyo kii doortay ee magaca Qarxajis ku doortayba, caawa isaga waxa u taalo war deegaankeyga maxaa laga qabtay. Wiilka Habar Jeclaa ee Cabdiraxmaan shalay codka siiyey waxa u taalo inuu Cabdiraxmaan kula xisaabtamo: Cabdiraxmaanow, deegaankaygii maxaad ka qabatay? Dowladnimada uu la xisaabtamo. Ka Qarxajisee doortay ee intaasoo sannadood soo watayna waxa u taala inuu kula xisaabtamo: Cabdiraxmaanow, deegaankaygii maxaad u qabatay? Uma taala caawa Xaashi, Kaahin iyo Xirsi arrimahoodu uma yaalaan waqtigeeda hala
Waa sax. Ha. Aad iyo aad inaad horta inaad middan anu halkaa inaad ka cadaynaya.
Eeg, dhalinyarada TikTok soo gashay, inaadan wax badan baa iskaga khaldan.
Ilmaha sinka
Ummadda yaan, eeg, ummadda yaan la waalin. Dhalinyarada TikTok soo gasha wax badan baa iskaga khaldan. Caawa inagu kuma jirno waqti doorasho. Doorashadii 5 sanaa ka hadhay already. Madaxweynuhu dee imka 3 bilood inuu dhamaysto xitaa u malayn maayo. Laakiin wiilkii Habar Jeclee doortay iyo kii reer Sheekh Isxaaqa kale doortay iyo kii Habar Yoonis ee doortay iyo kii Qarxajis magaciisa ku socday ee doortay, caawa waa inuu isagu ku xisaabtamaa: dowladdan adaa doortay soo maa? Haa. Waa inaad xaqaagii iyo deegaankaaga kasoo dhacsataa.
Waay ii soo dhig inaad
Maan ma dowlad dowladda inaad Somaliland oo dhan
Laakiin Xaashi iyo Xaashi iyo
bal ii soo dhig inaad inaad oran inaad bal
waxa weeyaan maadaama madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro yahay inaad hortayso Isagoo isug inaa maadaama madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro yahay, ilaaha sharfe, inaa haddaan ku idhaahdo inaad deegaankayga Cabdiraxmaan Ciro inaad inaad iga dhis webi, eeg, haddaan danteeda kala hadlo deegaan ahaanteeda, inaad ma in lagu dhaho jifadaas ku caaya ama lagu dhaho waxaas ceeb weeyaan.
sistamada noocaasa inaad waqtigeediina ma jirto. Inaad xaq baad u leedahay. Inaadeer xaq baad u leedahay. Inaadeer xaq baad u leedahay. Anigu imika waxaan taageersanahay, war eeg, Xaashi, Xirsi iyo ina muxuu ahaaye, Xaashi, Xirsi iyo Kaahinba, dee Ilaahay baa saddex gudoomiye caawa ka dhigay.
Cabdiraxmaan wuxuu duunahayaa waxaasoo dhacay.
War bal inaad muraado wax kusoo noqon dhulkaadi inaad waxaan ka hadlayaa ninka su'aal umaad weydiisay si wacan buu hadlay.
Saddexda gudoomiye caawa markay taagan tahay. Eeg, yara kaadi, saddexda gudoomiye caawa markay taagan tahay, dhalinyaradii inay soo horumariyaan maaha. Eeg, waxa la gaari doono 5 sano kadib, 4 sano iyo bar kadib, waxa la gaari doono oo aanaynu ogeyn xitaa. Dee saddexdaa nin reer bay ka dhasheen. Reerkaasi ninkay odhanayaan ninkaa hana loo doorto ama ninkaasaan wadanaa, Ilaahay baa og. Laakiin dhalinyarada ama Qarxajis noqo ama Habar Jeclo noqo, war caawa xukuumad baa meesha fadhida. Xukuumaddii kula xisaabtan, deegaankaaga maxay ka qabatay?
Dee xukuumadda ka madaxda oo musharaxana.
Saddexdaa nin
Inaad bal muraado inaad iga yarkaadi raalli hawo. War eeg inaad horta muud yara gal wala saaxib nin eeg inaad waxa weeye horta Habar Jeclo saddexda xisbo iyadaa le inaad waxa weeyaan oo midna guddoomiye ka tago xisbul xaafid, xisb muxaafid waxa weeyaan dee Xirsi waa loogyahay, waaba dowladdii waa xisbigii dowladda weeye. Labada kale mucaaradkana inaad guddoomiyaal annagaa bal muud yara gal dhukur inaad muud yara gal saaxib hadda hadal kaba qaatay inaad labada kalena iyadaa ka ah.
Inaad shaqa ku May maqlaysaa? Hogaamiyo inaad may maqlaysaa? Inaad may saddex xisbiya Habar Jeclaale ma jirto, waa saddex xisbi qaran weeye dee guddoomiyeenu baa meesha.
Inaad waa bal inaad muudka yara gal inaad saddexda guddoomiye miyaanay habar rag miyaanay qabiil ahayn? Laakiin xisbiyadu haddaa xisbiyadu xagay xisbiyadu qaran dee oo la garanayaa. Saddexda nin ee guddoomiyaasha ka ahba inaad waxa weeye waa Habar Jeclo, Habar Jeclo saddexdaba way joogaan.
Waa mucaaradba, labada kale waaba mucaarad, midna waa muxaafid. Haddii inaad la yidhaahdo Habar Jeclo, haddii ay Cabdiraxmaan Ciro, ninka inankii halkaas fadhiyay, dee wuxuu ka hadlayay waxay ahayd waxa weeyaan Habar Jeclo dhan wuxuu doonayaaba inay wada taageerto. Dee ma wada taageerayso Habar Jeclo, waa mucaarad. Inaad laba xisbi oo mucaarada ayay haysataaba, ka muxaafidka, xisbil muxaafidkaahina inaad waxa weeye dowladda uu ka hadlayaa wuxuu deegaankiisa iyo siyaasadeeda iyo wuxuu diido, hadday wax wanaajisana uu ka hadlaya, labadaba waa laga hadli karaa, waayo madaxweynuhu dadku u dhexeeya mucaarad iyo muxaafadba, waddanka dhan madaxweyne u yahay. Marka waxa weeye haddii xisbiyada mucaaradka iyadoo la ogyahayba inay guddoomiyaal ka yihiin oo waxa weeyaan ay Habar Jeclo ay ka yihiin oo ay ku kala jiraanna, Habar Jeclo hadday mucaarado, Xirsi baan soo qaadanaynaa oo ah xisbil muxaafidkii oo uga jaraynaa kuwii mucaaradka ahaa oo magaca Habar Jeclay wadaagaan. Marka muqooyaga muxaafidka taageera ee weliba xisbiga ugu badan Wadani Habar Jeclo haddaan nahay ayaa la leeyahay naga difaaca kuwa mucaaradka. Inaad erid ka difaaci mayno. Xirsi hadday Garxaji soo qaataan, war ujeedada la leeyahay waa la garanaya. Xirsi waaba waxaan ku dhahaa xisbi muxaafidkiiba inaad waxa weeyaan cidda loo soo qaadanaya dee waa Cabdiraxmaan, waxa weeyaan waaba isku mid soo maaha? Xirsi waxa weeyaan dee waa Wadani, Cabdiraxmaan waa Wadani. Dee marka Cabdiraxmaan Ciraa loo dilayaa, maxaa noo keenay annaga? Dee orda kuwa Habar Jecle ee dee mucaarad ku jira waad garanaysaa, Habar Jecle soodiga og. Marka inaad waxa weeyaan baashi la isku qaldin. Annagu waxa weeyaan Xirsi haddii lasoo qaato, dee waxa weeyaan Wadani dhexdiisunbaa isjafaya.
Inaadeer taanaa kaaga jawaabaya. Anuu iminka wiil reer Wadaniya baan ahay. Xirsina te walaa qof Qarxajisa maanaan kala kaftamin, walaa qof kale aanan kala kaftamin.
Walaa waa run, walaa wadaniga waaweyn weeyaan.
Taariikhda dee inta la og yahay dee Xirsi haddaa taariikhdiisa xitaa anigu wallaahi reernimo iyo yacni libaan isaga siinaya xitaa ma aha. Taariikhda inta aynu ognahay dee Xirsi waa nin taariikh sameeyey. Anigu caawa o dhan Xirsi taariikhdiisa dee halkan haddaan kaga hadlo inaad ka gayoon maayo.
Yaa ma dhalinyara kaa soo qaadanaya Magarasa ama Garxajis ama Hodhows ama
Xirsi. Eeg maya, eeg inaad horta eeg, dhalinyarada wax badan baa iskaga khaldan. Waan ogahay oo anigu wax badan baan dareemi karaa. Aniga iminka xitaa qof Habar Jeclaa ah oo halkaa fadhiya baan Xirsi agtiisa igu caayi karin.
Absolutely, absolutely.
Because anu mabda baan aaminsanay. Xirsi anigu waxaan u aaminsanahay dee wiilkii shalay isagoo xukuumadda fadhiya, waxaynu ka hadlaynaa waa dhowr iyo toban sano ka hor, isagoo xukuumadda dhex fadhiya ummaddu soo weeriyanayso, wiilkii hadha cadis casiley baynu ka hadlaynaa ee Somaliland oo dhani ku dheganayd ee lalahaa waxa weeyaan hebelkaasoo isagaa xukuumadda xukumayey. Xukuumaddii hadh cad buu ka dhaqaaqay, ama xukuumadda adeerkii haysto ama cid kale haysato, taaniga waxba igama gelin. Hadh cad buu ka dhaqaaqay. Xisbi Wadani la idhaahdo oo isaga bararka qaar xitaa eeg inaad siyaasadda qofka dhallinyarada inuu fiirsadaa wanaagsan. Anigu Xirsi mabdi'iyan baan ku taageersanay. Cabdiraxmaanka caawa ay wada joogaanay ulya diirkiis ku yihiin, waqtiyada qaar waxaa jirtay Cabdiraxmaan iyo isaga iyo dowladdu ka tirsanaysayeen kelmad caan baxdayna uu lahaa oo ahayd I don't waxay ahayd sanka ma sankaa dhiig laga keenaya mise wax noocaasa way jirtay.
Sankaa caana laga keenaya, sanka caana.
Sankaa caan laga keenaya.
Ha ha.
Eeg, markaa siyaasadda dhan laguu sheegayaa inaadan anigu saan aaminsanahay, Ilaahayna waa igu ogyahay, anigu Xirsi 100%. Siyaasadda dhan laguu sheegaya Somaliland ninku waa inuu raganimadiisa fulaa. Xirsi shalay meel buu taagnaa, Caawana meel buu joogaa, cidina kuma ceebsan karto.
War anaa ku cadeynaya, anaa ku cadeynaya.
Cabdiraxmaan shalay, Cabdiraxmaan oo guddoomiye iska ah oo xisbi yaro mucaarad iska wata, isagoo wasiirka guud ee dalka dhanka arrimiya, aynu ognahay xitaa ummaddu inay ka mudaharaadaysay, iskaba dhaaf Habar Jecle, iskaba dhaafe reer Sheekh Isxaaq kala badh ay ka mudaharaadayeen lahayn Xirsi baa halkan maray, Xirsi baa see yidhi, Xirsi baa halkan maray. Ayuuntu iris casilay, xisbi mucaaradoo ku biiray. Maantana in adeer waa guddoomiye xisbi. Markaynu waxaasoo dhan ka tagno, dhalinyarada wax badan baa iskaga khaldan.
Anigu taan aaminsanahay maanta Habar Jeclo ha tidhaahdo saddexda xisbi noo kala dhiga ama sidan, laakiin de maanta xisbi xukuumiya oo meesha ku fadhiya, taariikhduna dib bay isku celinaysaa. Iminka aniga qofka Habar Jecle igu yidhaahda saddex xisbi oo saddexdiiba annagu aanu wadano ayaa meeshii jooga, dee intaan dhoosha ka qoslumaan iska dhaafaa, lama murmo, because anigu waxaan ogahay systemka. Muuse muxuu ku yimi? Muuse hay shalay meesha fadhiyey muxuu ku yimi?
Xisbi.
Xisbigiisa xukuumiga ahaa buu ku yimid dee ee meesha fadhiyey. Anigu waxaan aaminsanahay maanta 100% siyaasadda Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ciyaarayana waan aaminsanahay, waanaan kula shaqaynayaa. Waa anigoo wiil Qarxajisa dowladnimada saacidaadeedii inay dowladnimadu jid wanaagsan u samayso. Iminka maalin dhawaad waxaad arkayseen dad badan baa mudaharaadayay, qaylinayay. Maxay u qaylinayeen? Waxqabadkii dowladda. Waxqabadka dowladda yuu yaallaa, yaa weji loogu samaynaya, yaa waxaan oo dhan midhaheeda guranaya? De waa Xirsi.
Soo koobnaa, soo koob.
Marka eg, dad badani way qaylinayaan. Anigu eg taan idiin ogahay, dad badani way qaylinayaan. Iminka waxaad arkaysaan dhalinyaro xitaa qaarkood dee annaga nala reera oo magac nala sheegta oo lahaa Xirsi baa sawir halkan ku galay. De Xirsi waa xisbigii xukuumigaha. Dowladdu hadday caawa mashruuca ugu ballaaran dalka xadhiga ka jarto, ninka libintiisa leh waa isaga ee jidka ku jiraa, ile xisbigii xukuumiga ah buu ka tirsan yahay. Caqligeennuna inuu taa fahmo weeyaan. Laakiin ilmo yar iyo carruur yaryar oo Xirsi ku dheggan ama Xirsi wax ka sheegaysa, ilma adeerayaalow yaan la maqlin. Xirsi waxa weeyaan jidka xukuumaddu ay ku jirto. Xukuumaddu maanta 100% wanaag kastay samayso isagaa iska leh. Siyaasadda xisbigana way ku shaqaynaysaa. Ninkan waxaan arkayay qaar leh maalintii dhawadii Boorama la joogay, madaxweynuhu uu xadhigga ka jirayay, Xirsi muxuu garab taagan yahay? De muxuu garab taagnaan waayey? Waaba xisbi xukuumigii dhammaaye. Eeg, caqliyadda noocaasa idinkana yaan laydinka dhaadhicinin, ummad kalena yaan laga dhaadhicinin. War wax kastoo caawa haddii irbad ay dun xukuumaddu geliso, waxay ugu daraynaysaa de waa xisbiga xukuumiga ah. Xisbigiina yaa hogaamiya? De xisbigaa hogaamiya.
Way ilaa dheere soo yaro koob waa dambayso intii.
Marka eeg, innaga yaan caqliyadeena la waalin.
Sugaya, rag badan baa fadhiya.
Innaga caqliyadeena yaan la waalin.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
War meesha rag badan baa fadhiya. Halow, war i maqlayaa?
War waan mashquulay, waan mashquulay. Miyadaan da si fiican u sheekaysanay? Waan codka
Maye dee yara habee qolka, habee habee.
Codka.
Wallahi si wacan bay u socoteen. Dee aniga lafteedu waa shaqaynayay. Hadalkii dee markii aad joogtay bay igu dambaysay inaad ma maysi diraysaa mise dee rag baa hadal haya?
Mayina qaado qaado, may qaado, inaad qaado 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 inaad.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, inaad mudiin.
Inaad soo dhow joog.
Maxaa haysaan?
Wadhiyow
Reer Sheekh, maxaa haysaan?
Inaad waa wacanay, soo dhow, Ramadaan Kariim, soo dhow yaa.
Boqolkiiba 100 waa wacanay, waa wacanay.
Waar hadalkeenoo qaybiya dee hadalka ragga
Inaan waa qaybsanayna, bal yara gala waaye mudka aan idhaahda inta waa soo koobaya anigu.
War kii wadani ka hadlaye
Waaye haddaba soo koob.
Inaad waad qaadanaysaa balukaadiyo yara gal mudka.
Muxuu ka hadlayay?
War bal soo koob.
Maalmo gale ana galaya waa ku tuuraya haddaan aniga ii turaa mud gal.
Inaan waayahay tuurre bal hortaanka dhamaystee yara gal mudka waaye.
Mudka ka galsha.
Waa qurdaa.
Maxaa
War ha tuurre daa dee odayga iska.
Ma wadna dhaaftay
Niyow horta mid baa horta jirta. Niyow horta sida tooska horta qolkan dee caqliga ka xor noqo oo qolka guud ee siyaasadda xisbiga Wadani iminka waqtiyada iminka soo socda hadday rabadaan noqotay, hadday systemka noqotoba, lagaga hadlayo, laga duulinayo dhammaanna dadka dee dadna dadku waa kala gaar xisbi wadaninimada iyo dee dadku waa kala qaybsamay. Iminka dadku waxay noqdeen dad campaignera, waxay noqdeen dad dee wasiire iyo dee xildoon ahaa oo xisbiga ku ahaa. Dad waxay noqdeen dad dee jahwareerayo meel alla meel u socdaaba aan garanaynin. Horta niyo qolkan waxaan leeyahay dhammaantiinba waxaa kusoo dhowaanaya dee dadkii mabda'a xisbiga Wadani aaminsanaa iyo siyaasiga xisbiga Wadani ee xukuumiga ah, waa meel la iskugu imanayo. Ninkaa odaygaana inta waqtiga dee ina siinayo waxaanu leenahay isagana aynu ka codsanaynaa waqti gaara noo soo furo Waqti macquul ah oo adigu aad hayso janis jadwal noo samee si ummadduba isku wada timaado. Aad baan halkaa qolka uga baxaya. Weli horta mid baa jirta, war reernimada iyo xisbiyada aynu kala saarno. Nin Habar Jeclaa baana.
Topiga ka bixina dee, topiga ka bixina.
Inaan yara galmuudka kama baxaya topiga. Inaad haddaan arko nin yaroo Garxajis soo almaarnahay oo tolkay ku socda, anigu wada waa la qaadanaya. Ninka Garxajisna sidoo kale, ka Habar Awal ee aan isku xisbiga nahay, ee aan isku fikirka nahay, aan reer weeyi. Taasi waa reer. Reerku waa gaar. Waxaan reerka la yidhahdaa waa gaar, waxna waa mabda' siyaasiya, waxna waa qabiiliga. Laba markaynu kala saarno umaynu isfahmi karnaa. Qabiiliga iyo waxaynu kala saaraynaa waa mabda'a weeye. Xisbiga Wadani waa mabda siyaasiya buu ku abuurmay, aragti ummad isu timi oo kala hayba ah baa waxay isla fahmeen inay markii hore urur ka soo bilaabay, xisbi buu noqday, xisbigii baa soo socday, iminka waa xisbi xaakim. Markaynu taa fahanno ayaynu isla fahmi karaa. Ninka Habar Jecle ee dee nin Garxajisa is haystaan ee iscaayayaan, isu tumbaraacayaan, ee qabiil caayayaan, ee taariikh isu soo qaadanayaan, islaynayaanna kuma dhex jirto Wadani iyo Kulmiye iyo Kaah iyo UCID iyo wuxuba kuma dhex jiraan. Marka siyaasadda laga hadlayaana dee kuma dhex jirto hayb. Xisbiga Wadani maaha Habar Jecla ma laha. Xisbiga Wadani la yidhahdo Habar Jecla ma laha, Garxajisna ma laha, Samaroon ma laha. Waa xisbi qaran oo ay Somaliland leeyihiin. Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ka yahay guddoomiye xisbi, waa teetalka uu ka hayo oo qof waliba teetal buu xisbiga ku leeyahay.
Intaan kaa dhex galo, inaa waa shaqsi cay ma
Inaad shakhsi cayga, qofkii shakhsiga caaya dee shakhsigiisa u caayaysaa. Ii kaad inaad ku dhex xirda igu qaada inaad ro xisbi. Haddaad maqasho xisbigu dee qabiil maaha, waa population isu yimi. Aragtida xisbiga dadka aaminsan ayuunbaa ku midooba tan xisbinimada la yidhaahdo. Samaroon buu noqonayaa, Akishuu noqonayaa, Obuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa Harti buu noqonayaa, Habar Jecluu noqonaya, Garxajis buu noqonaya, Awal buu noqonaya. Intee la helaya caawa oo Samaroon ahoo xisbigan haysata oo ah iyagu oo teetalkoodii haysta? Intee Habar Awala, intee Habar Jeclaa, intee Garxajisa? Marka horta xisbinimada iyo waxaa kala saartaan haybta. Waa ninkii hayb iyo qabiil qaadanaya.
Muxaadarada dee naga daayo, qodobka.
Dee soo koob, soo koob dee, waxay dee
Inar waa idiin soo dhigay, inar waa idiin soo dhigay.
Khadar, inaad muud ka gal, muud gal Khadar, inaad muud gal.
Waa nimankaan cadhaysanay, armameeg bay doonayaan nimanku. War nimankaan cadhaysanay maxaa inay kaadiyana waa idin dhamaynaya, waa idin dhigayabe.
Meeg dooni mayne, magaca oo dhan waa fadhino.
Inar maya dee amba waa fadhiyo wallahi caawa dhan qofkii ma hore ma hadlin be.
War inaad Hadalka dee muud ka gala dee ninkaas.
Inaan yara gala war nimanka daayo oo tol weeye nimanka xisbiga waa kusoo dhaweynayna ummad walbe. Marka caqliyan iyo maskixiyan qof odhanaya xisbigan baa reer ah, Xirsi baa xisbigan iskale, ilmaada reera uma jirto. Xisbi waa xisbi qaran, Kaahna waa xisbi qaran, laakiin muhiimadda meesha maxay tahay? Aragti maxaad aaminsan tahay adigu? Wanimayow, ninkii Habar Jecla ah ee Garxajis meeg la haystow, afka xisbiga Wadani waad iska dhigaysaa dee, maaha hayb. Ninkii Habar Jecla ah ee cid kale u baahan ee la dagaalamaya, hawl kale la gelayowna, dee khasab kuma aha inaad adigu fuusho xisbi, dee qabiilkaaga fuul. Laakiin xaqiiqiyan siyaasadda xisbiga Wadani waa xisbi xaakim, waxa wada shaqaynayaan oo ay jadwal ay ku shaqaynayaan baa jira. Xirsi waa xisbigu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Ciro xisbiguu ka mid yahay, ninka yar madaxtooyadu xisbiguu ka mid yahay, ka xubinta xisbiguu ka mid yahay, ka taageeraha xisbiguu ka mid. Aragtidii aynu ku wada shaqayno de wixii qabiil yihina waa qabiili dee. Ninka Habar Jeclay, ninka Garxajis maago dee ha iska celiyo. Nin afka lagu kii Siilaanyo soo qaata soo qaada kiis.
Halkaa kelmadaan ka idhaahdo. Horta waxaad moodaa in dhalinyaradu inay wax badan isku khaldayaan. War xisbiyahanada
Waa inaan yara sugay sakay.
Inaad hadal inaad raan kaaga baxa kelmadda iyo
Inaan ma kaaga baxaya dayaar hay dee wadani waa tahay yara sugaar.
Inaad waad qaadan doontaa caawa dhan ayaad
Ana wadani waa adigu wadani waa tahay.
Kelmaddaasaan inaad iirkaadi
Inaad muraado balyarkaadi ninkan aan siina hadlee bal
Inaad horta waxaad moodaa
wadani waa nahay inaad haray inaad isii daadayaar.
Inaad horta waxaad moodaa xisbiyahanada wareeg Kaah iyo Wadani iyo Kulmiyada waa caawa saddex xisbiyo siman weeyaan. Laakiin annagu markaanu caawa Wadani nahay, de annaga guddoomiyahayaga waxa weeyaan Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaananu ku shaqaynaynaa siyaasadda Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga xukuumiga ah ee caawa xukuumadda dhex fadhiya ayaanu ku shaqaynaynaa. Dhalinyarada waa laga yaabaa Inay reer isku caayaan. Dhalinyarada waa laga yaabaa inay jifooyin isku sii kala qaadqaadaan, laakiin wax alla macno ay samaynaysaa caawa oo dhan haddaad TikTok iska dhex caydaan ma jirto. Waayo macnaha aanay samaynayni wuxuu yahay meeshii mabaadii baa lagu kala doodayaa. Jifo kastaa siyaasiyiin bay leeyihiin. Ka caawa laga yaaba inuu halkan xitaa Xirsi ka caayo, waxaa laga yaabaa siyaasigiisa guudi dee inuu Waddaniba ka tirsan yahay. Waxaa laga yaabaa ka caawa halkan intuu soo fadhiista ka caayaa siyaasigiisa ugu weyn ee reernimo uu ku abtirsadaa inuu ka dhex fadhiyo. Wax alla macna ay samaynaysaa horta ma jirto in dhalinyaradu TikTok iska dhex caayaan, laakiin mabaadi'da guud anigu midun baan idinkula talinaya: intaad halkan soo gasho ha isku dayin inaad caydo xisbi iyo urur iyo inaad group siyaasadooda ku socdo caydo. Taasi waxay sababaysaa caawa iminka Xirsi haddaad caydaan, halkan qol xitaa kusoo furataan, maxay sababaysaa? Xirsi taageerayaal buu ku helaya. Maxamuud Xaashi caawa halkan dad hadday ka caayaan taageerayaal buu ku helaya, waa very sure. Inaan Kaahin caawa haddii oo Kulmiye hogaamiye caawa hadday halkan intay iska soo furaan ay ka caytamaan, isaga waxba u dhimaayaan, laakiin taageerayaal buu ku helaya. Laakiin ahdaafta kala duwan ee dalkii taallaa sidaa uma shaqayso. Qolooyinka online-ka soo gala aanu asxaabta nahay ee meelahan soo furtana kuma xidhnaa. Qofku siyaasadda xisbiga waa duulin karaa. Anigu ummaddu intii aragtay way taqaanaa, xisbiga Waddani baan ka tirsanahay, siyaasaddiisaan duuliyaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan baan daba fadhiyaa. Habeenna aflagaado kuma difaacin, habeenna cay kuma difaacin, habeenna qof kama xigsan, laakiin ahdaaftiisaan duuliyaa iyo hadafku u taagan yahay dastuurkiisa iyo xisbinimada uu ku jiro uu hogaamiyo. Laakiin haddaan iminka halkan intaan soo galo aan caawo dhan ka idhaahdo Xirsi waan taageersanahayey, yaa iga difaacayay, waxaa laga yaabaa inaan Xirsi cadow badan u sameeyo. Waxaa laga yaabaa haddaan afka gacanta iska geliyo in taageerayaal aan ka kiciyaba, aan ka eriyaba. Marka dhalinyarada horta anigu midun baan ku boorinaya: war saddexdaa nin ee maanta saaxadda usoo socda waqtigoodiina kolley lama taagnee, innagu waxaynu iskugu qabsanaa ma jirto. Nin kastoo xitaa kuwiina mucaaridka ah ee dee caawa mucaaridnimada isbadaya, war dowladnimada kula xisaabtama, deegaanadiina maxaa ka dhiman? Waqtigeeda doorashada marka la gaadhana dee challenge waa imanaya. Aadna waa idinka baxay, kusii daaya.
Haa, waa nina horta Xirsi waa nin local maaha horta, nin Habar Jeclaa maaha, nin Isaaqa maaha, inaad waa nin international. Inaad Xirsi Cali Xaaji Xasan Isaaq marka laga tago wuxuu ka sugaya inaad cod Samaroon Ogaadeen oo dee degana Ceeri Gaabo, inaad Madhibaan, inaad wuxuu ka sugayaa inaad Gabooye, Harti. Laakiin haddii local Habar Jecla ka dhigno deer wawaale imika dhuqurda wixii wuxuu ka dhigaya Xirsi Cali Xaaji Xasan, anigu aan isleenahay international ka dhigay, wixii local buu ka dhigayaa. Inaadeer deer wixii munaafaqad bay noqonaysaa, ma ogtahay? Wixii munaafaqad baa meesha ka socota. Inaadeer munaafaqad inaad ma wacan inaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wa rabu kacba. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ogahay madaxweynaha Cabdiraxiin uu ku xiga yahay naar, laakiin wixii loo kaliyo qarmoon iyo xumaan iyo nin Xirsin iyo nin nasaban iyo nin dhalinyaraha nin madaxweynaha doonaya, laakiin dhalinyaro magaranaysaa ama ugu dhow ama qaar kaloo dee isku qabiil ay yihiin wixiina ar war meeshan ceeb baa ka socota niyow. Wallaahi bilaahi tallaahi ceeb baa ka socota meeshan oo wixii ceeb baa ka soconaysaa.
Maxaad diiday? Bal caddeeyo, maxaad maxaad u dareentay?
Inaad waxaan diiday, inaad waxaan diiday dhuqurda, waxaan diiday Xirsi Cali Xaaji Xasan yaar Somaliland Habar Jecel waa ka tegey, Isaaq waa ka tegey. Inaar wuxuu weeyaan inaad Xirsi Cali Xaaji Xasan yaar Samaroon, Gabooye, Harti, Ciise inaad waxa.